Muddo ku dhow 4 sannadood oo uu ku xidhnaa Maraykanka kadib markii laga soo dhiibay dalkiisa, iyadoo lagu eedeeyey in muddo dheer uu lacag ka qaadanayay kooxaha xashiishadda u dhoofiya Maraykanka, ayaa madaxweynihii hore dalka Honduras Juan Orlando Hernandez waxa uu ku laabtay dalkiisa kadib markii Madaxweyne Donald Trump uu cafiyey dhammaadkii sannadkii hore. Waxaa kaloo jirta dacwad musuq maasuq oo loo haysto Hernandez, iyadoo lagu eedeeyey in lacag dhammayd 11 milyan oo dollar oo uu ka soo saaray qasnada dowladda lagu maalgeliyey doorashadiisii sannadkii 2013-kii. Siyaasigani oo ahaa garyaqaan u dooda xuquuqda aadamaha ayaa dalka Honduras waxa uu hogaaminayay intii u dhexaysay 2014-kii ilaa 2022-kii, laakiin muddo ka badan 18 sannadood ayaa malaayiin dollar waxa uu ka qaadanayay kooxaha xashiishada kookaynta u dhoofiya dalka Maraykanka. Wax yar uun kadib markii xilka uu ka degay sannadkii 2022-kii ayaa waxaa la geeyey dalka Maraykanka, iyadoo lagu xukumay 45 sannadood oo xabsi ahaa. Madaxweyne Donald Trump ayaa hogaamiyahani u fidiyey cafis, isagoo sheegay in maamulkii Madaxweyne Biden uu kula kacay cadaalad darro. Sanadkii hore 2024-kii waxa uu Donald Trump uu si cad u taageeray Nasry Tito Asfura oo u tartamayay xilka madaxweynenimo, isla markaasina ka sharaxnaa xisbiga madaxweynihii hore, siyaasigaas oo ku guulaystay doorashadii bishii Nofembar ee sanadkii hore ka dhacday dalka Honduras.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Internetka bilaa aan xadidin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.